Waagaa ii beri asna xaaskiisa hooska iskaga jiraa, ani ilmihii waxba nagama ogo.
Barihii ugu dambeeyey social media waxaa ka taagnaa buuq, gaar ahaan TikToka, gabar caanka ah iyo rag caruur ay u dhashay iyo xaasaskooda dhex marayay, taas oo arrintu ay ka qoto weyn tahay.
Hataa way ajaafiistaan oo TikTok hataa iga caayaan, waxna iguma siiyaan. Naagahay qabaan way caynayaan, ayagana way caynayaan. Hataa naagahay qabaan cunugta xanuunsan oo naafada ah waa igu caayaan.
Haddaba gabadhii ayaa nala fadhido, laakiin gabadhan dadka qaar aflagaaday usoo qoraan, qaarkood way daawadaan, waxayse ogeen oo meesha ku jirto. Laakiin gabadhan caafimaad ahaan waa gabar hadda ka hor waalatay oo in ku dhow sanad waalnayd, geed ku xirnayd.
Waa waashtay, waxaa isku dayay inaa dadki aa garaaco, inaa boodka aa ka boodo, inaa ilmaha caloosha ku jiro aa dilo, waxyaalahaas aa samey jiray. Katiinaa leegu xiray, waxaa katiinad ku xirnaa 8 bilood aa katiinad ku xirnaa.
Haddaadan ogeyn, waa gabar maskaxda firir uu kaga jiro. Waa gabar 13 jir ayadoo ah reerkeedii nin aan qabin inta ka watay, kadibna buuq kadib lagu daray, isagiina madaxa faas uga garaacay oo iska soo furay.
Aan asoo inikaxsanno iskee watahaa.
Haye.
Asoo inikaxsanno iskee watay. Wuxuu igeeyey guri walaalihiis joogaan, guri walaalihiis joogaan oo igeeyey. Marka aabahey iyo muddo dheer kadib waa dhalay ninkan. Meeshaan adeertaan dhaawac igu yaal, masaaro iiga dhuftay, wuu i garaaci jiray yacni.
Masaara madaxa lagaaga dhuftay?
Masaaro iiga dhuftaa, waa ku taala calaamad mujeeda.
Madhaa fadaxaga fiidin dhaaf.
Haa, masaaro iiga dhuftay. Masaaro iiga dhuftay. Hooyaa dhahday gabadhayga garaactaan uma rabo, gabadhayga ii fur camal aa hooyo dhahday.
Waa gabar shan caruura haysato, qaar naafo yihiin, dhammaantoodna cidna ay wax ku siin.
Horta waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo haysata shan caruur, ay ka xanuunsan yihiin labo. Shanteeda caruur anaa haysto, wax aabayaashooda wax iguma sii ma lahan.
Waa gabar habeenkii oo dhan usoo jeedo maxaad biri cuni lahayd, ilmaha caanooda halkaad ka keenaysaa.
Inta markaa isku gadiyo hurdamiya imaaneys, in markaa isku gadiyo hurdamiya imaaneys, because waxaa ku fikirayaa ilmaha beri maxay ku cunayaan, cunugan beri inta caano oo keenay, midaan dhaawacan se ku daaweynay.
Dhacdooyinkaas iyo ayada iyo hooyadeed nin ayada qaba waxa uu ku sameeyey oo la yaab leh ayaan rabaa inaan idinla wadaago.
Aabee baa waxay dhahday ninkaan ay dhibaayo. Ninkii markoo waa aabo wuxuu dhahay naagta ayadaa lambarkii soo siisatay. Hooyaa buu qoorkiis ku geliyey. Habeen habeenada kamid tahay 6 sax habeenimo soo waca, wuxuu dhahay albaabka horkiisaa jooga, adiga gabadhaada waxaa rabaa inaa albaabkayga fur camal. Waa ka qabtay, waxaan dhahay maxaa ka wadaasaan? Wuxuu dhahay way cay adi waxyaala la sheegi karin uu dhahay oo adi hooyadaan igu sameyna camal uu dhahay. Waxaan dhahay akhlaaq xunta, akhlaaq sameyso.
Qisa Podcast waxaa marti ku ah gabadhan Soomaaliyeed, balse marka hore waxaan kaa codsanayaa in aad dhuuxdo sheekadan.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you for
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo Qisa Podcast. Saaxiibadan ugu xiran waxaan u sheegaynaa ka cumraynta waalidiinta way socotaa. Haddii aad doonayso hooyi aabe in lagaga cumreeyo amba aabe, waa 300 aabe, hooyi aabe ama midkood 500 labadooda nagu soo biir. Culamaa udiin ayaa kaga cumrayn doono muddo Sacuudiga degan, cilmiga diinta iyo shareecada aad u yaqaano, lana aamini karo oo annaga
Hilowle, Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaa nagu soo xeeray shirkadda Anwar.
Waalidkaa maanta waxaad u qabatay bir carruurtaada ku qabanayaan. Soo dhawow. Marka hore waxaan rabaa TikTokan iyo baashaalkan iyo noloshan intaan u gudbin, arrinta qisadaada si qoto dheerna u galno. Dadku kuma yaqaanaan, qaarkood waa iska daawadaan, dad badan oo kula midana way jiraan social media ku jiro oo aan caafimaadiyin maskaxiyin qabin, mararka qaarna si noqdaan. Marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo qofkaa taa noo sheeg.
Waa dhowahay, waxaa lay dhahaa Xaliimo Abdiqaadir Cumar. Waxaan ahay gabar falaa bulshada laga yaqaano oo caanka ah. TikTokana waxaa ku joogaa Xaliimo Qurux.
Xaliimo, waxaa iga sheekaysay sheeko qof bini aadan uusan aqbali karin.
Sax.
Waxaan rabnaa marka maalmahana arrintaada social mediaha aada u haysatay.
Sax.
Waxaan rabnaa marka buuqa intaan aadin, bal Duruufta aad la nooshahay inaan wax badan ka ogaano. Marka hore inta degan tahay?
Waxaa deganahay xaafadda Hurwaay. Xaafadda Hurwaay deganahay. Horta waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo haysata shan caruur. Ay ka xanuunsan yihiin labo. Shanteeda caruur anaa haysto. Wax aabayaashooda wax iguma sii ma lahan. Laba aabbaa kala dhaleen, waxna iguma siiyaan. Laba cunugna iga xanuunsan tahay, halna qaraxa iiga dhacay amar alle anagoo jiifno gurigeena aa qarax noogu soo dhacay. Midna naafaa ku dhalayoo weyba ku dhalataba, gacmihii iskaga laaban tahay, iskaga dhegan tahay, gacmaha ma kala fidinayso. Waxay ii jirtaa 10 bilood.
Shantaas carruurta ay qayb ka yihiin?
Haa, shantaas caruurkay qayb ka yihiin, haa, anaa dhalay.
Meeqa aabbaa kaa dhashay?
Saddex aabbaa wax usoo kala dhalay. Laba aabayaashooda, hal aabihiisaa heesta, laba bahna anaa heeyo. Labada bah ahee aabayaashooda hataa way ajaafiistaan oo TikTok hataa iga caayaan, waxna iguma siiyaan. Naagahay qabaan way caynayaan, ayagana way caynayaan. Hataa naagahay qabaan cunugta xanuunsan oo naafada ah waa igu caayaan. Dadka qaarna way igu caayaan, waxay dhahaan cunug xanuunsanaa haysataa, cunug naafaa haysataa, waa leegu caayaa.
Guurkaaga ugu horreeyay aa guursato meeqa sano jir ahayd?
13 sano. 13 sano jira ahaa, nin igu weyn oo ahaa.
See ku dhacday marka?
Waxay ku dhacday gabar yar oo waxaa ahaa cid u shaqey jirtay. Cidaa u shaqey jiray ninkan marka gurigeena oo imaa jiray. Gurigeena oo imaa jire, meeshaa iska baranay. Wuxuu iga dhaadhiciyey hooyaday iyo ciddeeda inuu iga wadanayo, iga guursanayo. Uu iga dhaadhiciyey, soo waa i watay. Ma aqaan ani markaas aadaa u yaraataa. Waa i watay, markuu i watay adi muddo dheer kadib waa laisbuubuuq, waa laisku buubuuqay, waa laysoo celiyey, waa leegu nikaaxay. Markii leegu nikaaxay oo gurigiis leeggeeyay, ninka waa i garaaca.
Marka uu ku wadanayay asagoo ku nikaaxsan iskaa watay?
Aan asoo i nikaaxsanoo iskee watahaa.
Haye.
Asoo i nikaaxsanoo iskee watay. Wuxuu i geeyey guri walaalihiis joogaan. Guri walaalihiis joogaan oo i geeyey. Marka aabahey iyo dadkii akhyaarta adeerashee dhan waa qeyliyeen, waa laysoo celiyey. Soo marka laysoo celiyey, ninkii waa leegu nikaaxay, aabaheyaa igu nikaaxay. Aabahey markuu igu nikaaxay, gabadhaan dhaqa markii la dhahay, ninka gurigiis markuu i geeyey, markaa joognay 2 isbuuc camal, garaactaanoo ii galay. Soo cunuga us dhala camal oo ii garaaci jiray, tuboo iigu garaacaya. Anna markaas aadaa u yaraa, tuboo iigu garaacayay, saasay taan uura u qaaday, xaamilaa noqday. Xaamilo markaa noqday, ninkan 9 bilood baahiyo igu dili jiray. Anaa dhardhaqoobaa aadi jiray. Markaas 14 sano lugta ii gelaysa, uurkaa lahaa. Dhardhaqoobaa aadi jiray, waxaa dhardhaqoo kasoo hel aa nolol maalmeedkay kumaaley jiray. Asagana xaas kaloo lahaa oo iga qarin jiray, xaaskiisu iska aadi jiray. Maku dhibi jiranbo, ana dhardhaqoobaa iska aadi jiray, meelaha iska soo wareegi jiray, wixii cuntadeeda meelaha ka keeni jiray, qof kaligeeda ahaa mogta, meelayaa iska aadi jiray. Muddo dheer kadib waa dhalay. Ninkan meeshaan adeertaan dhaawac igu yaal, masaaro iiga dhuftay, oo i garaaci jiray yacni.
Masaara madaxa lagaaga dhuftay?
Masaaro iiga dhuftaa, waa ku taala calaamad mujeeda.
Madhaa fadaxaaga fiidin dhaaf.
Haa, masaaro iiga dhuftay. Masaaro iiga dhuftay. Hooyaa dhahday gabadhayga garaactaan uma rabo, gabadhayga ii fur camal aa hooyo dhahday. Ninkan wuu i furay. Markuu i furay, cunugii yaraa ana aa dhalay aa layga qaatay. Cunuga markii laga qaatay, cunugeyga way iga silciyeen, way iga silciyeen. Adiga cunugii masaasad ebra afka loo gelinaa, cunugii silac soo calooshiis bararsan daruufeysan aa laysoo sheegi jiray. Hooyo wax dhashaa ahee gurigeenaa jooga markaas, aabaheena waa ka cabsi jiray. Waxaa is dhihi jiray haddaa baxayd ama aabo ku garaacaa. Cabsi aabo ka cabsanaan waa u tagi waa cunugeyga. Marka cunugii anoo dhuuntay oo dhar u qaaday, cunugii aa u tagay, aa waxaa dhahay cunugeyga u baahanahay. Wuxuu iigu xujeeyey cunugaan haddaa u baahan taha waa kuu naqsanaa, hooyo dhahay. Igu naqsaa dhahay, maadaama haddaa cunugeyga helaayo igu naqso. Soo waa igu naqsaday. Markuu igu naqsaday cunugii waa iga silcaaday, waa iga rafaaday, jilbaheygu ku dhintay. Markaasna uuraa qaaday, uuraa qaaday. Cunuga markuu iga dhintay, ninkan garaacitaanka weli waa igu wadaa, jirka dhan waa i xanuunay, waa adkeysan waay. Baahi iyo garaacitaan waa adkeysan waay. Waxaan dhahay niyow baahina waa igu dilaysaa, waan i garaacaysaa haa dhahay, makula noolaa kari. Cidihiisana gabdhaha walaalihiisa asal dhashkane ayagana sas ayagana Howsha anay ii diri jireen adiga guriga maamulkiisa wax dhan anaa lii diri jireen. Maamulka guriga anoo haayo iyo anoo walac ah iyo cunugii oo iga dhintay iyo asa xanuunkiisa garaacitaanka oo u adkeysan waaye. Waxaa isku dayay inaa madaxii ka qaato, asana wuxuu isku dayay inuu i garaaco oo xoog igu haysto. Markaasna waxaa ahaa gabar 15 sano jir. Markaas 15 sano jiraa lugta ii gelaysa. Aabahee iyo asi waa laisla dacweeyey, waa layga furay. Markii layga furay uur waxaan lahaa oo hal bilood inaan leeyahay in kale taa mala kala ogeen. Gurigeynaa lee keenay. Gurigey markii lee keenay adiga hooyadiis waxay dhahday guriga xag may jirtaa? Haa. Jiniyaala iisoo adeegsatay.
Sidee?
Waxaa laysoo adeegsaday adi waxyaala ayada korkeeda saarna iisoo adeegsatay, sida dabeeshoo kale laisku adeegsado, wax jin la dhahaayo ee iisoo adeegsatay. Markay iisoo adeegsatay ani waa waashtay.
Hadda koraa waalataba.
Haa. Waa waashtay. Waxaa isku dayay inaa dadki aa garaaco, inaa boodka aa ka boodo, inaa ilmaha caloosha ku jiro aa dilo, waxyaalahaas aa samey jiray. Katiinaa leegu xiray. Waxaa katiinad ku xirnaa 8 bilood aa katiinad ku xirnaa. Katiinad 8 bilood markaa ku xirnaa, qur-aanaa lee saare. Uurkeyga markuu soo weynaaday katiinad waa leega furay, qur-aanaa lee saare. Ana alxamdulilah, Ilaahay i cafiyey. Cunugtii dhiig la-aanaa i qabatay, isbitaal SOS aa jiiftay. Waa la waca, waxaa lalahaa cunugtaada gabadhii waa dhali rabtaa, isbitaal SOS ay ku jirtaa, dhiig la-aanaa hayso, dadka kale dhiig waa u shubtaay, kaal ayada dhiig u shub. Ha dhimatoo dhahay, wax ma iga gelin dhiiggeeda, maxaa korkeeda Waa kala tagnahaa, isma qabno.
Markaasna waa kala tagteen, isma qabteen?
Ha dhimatoo dhahay, ha dhimato markoo dhahay adiga waa iska dhale. Alxamdulilah, riixitaanaa ku dhalay. Shan qofaa leegu riix, shan qofaa leegu qabtay, xoogaa ku dhalay. Waa dhalay, waa la wacay, waxaa la Xaliimo waa dhashay, wax igama gelinoo dhahay. Bes ani barbaleen ma u qabinbo, ilmahayga iska haystay. Umulaa ahaa, gurigeenaa joog. Ninkaan wuxuu soo wacaa hooyo, wuxuu leeyahay waa ku jeclahay. Hooyadee waaya oo soo wacaa, wuxuu leeyahay waa ku jeclahay. Soo hooyo u dhihi jir waa ku jeclaa, waa ku jeclaa. Habeen habeenada kamid taha anoo 7 bir dhalan aa hooyo waxaa dhaha ninkan ku dhibaayo teleefonkiisa hadduu kusoo wacan isii maku siinaya dhahda. Horta aabbahaada aa siinaa. Aabahee baa waxay dhahda ninkaan ay dhibaayo. Ninkii markoo waca aabba wuxuu dhahaa naagta ayadaa lambarkii soo siisatay. Hooyo aabba qoorkiis ku geliyey. Hooyo aab markuu qoorkiis ku geliyey adeeraa dhexgalay, waa la xaliyey. Markii la xaliyey ninkan, marka hooyo waxaa dhahay hadduu kusoo waxad kabacdi anii keen. Habeen habeenada kamid tahay 6 sax habeenimo soo waca, wuxuu dhahay albaabka korkiisaa jooga, adiga gabadhaada waxaa rabaa inaa albaabkayga furo camal. Hooyo waa soo carar, teleefonkana ii keentay, codkiisa aqaanaa. Marka waa ka qabtay, waxaan dhahay maxaa ka wadaasaan? Wuxuu dhahay way cay adi waxyaala la sheegi karin uu dhahay oo adi hooyadaan igu sameyna camal uu dhahay. Waxaan dhahay akhlaaq xunta akhlaaq sameyso bes, akhlaaq xunta akhlaaq sameyso. Markaan dhahay ninkii waa la kala baxay. Subax waagaa beri hooyo aaba ma joogin, marka wuxuu jiray Kismaayo. Hooyo aabee wacd, waxay dhahday ninkii saas ii dhahayay ninkaas ilmaha dhalay waayo, gabadha hadda guriga joogta ninka dhalay waayo. Aaba wuxuu dhahay gabadha hala iga geeyo, ma arki kari. Waxaan dhahay gabadheyga may dhiibayaa dhaha, cunugaa silac iiga dhintay, midaana ma rabo inay silac iiga dhimato, waa heesanaahaa dhahay. Haddaa heesanaysid aaba wuxuu dhahay guri iiga bax, guri iiga bax. Aaba markuu i dhahay, hooyo waxay dhahday gabadhan ilmo waaye, ha burinin. Wuxuu dhahay cunugkaas ha gees ama guriga ha iiga baxo. Markaasaa jinin kasoo kacay. Marka hooyo waxay dhahday ilmaha ma geyneyso, waa la isda dagaalay. Hooyo waxay dhahday ilmahaada ha iska geenin, cunugtaada heeso. Waxay dhalan tahay bil umul waa umashataa bil ma ka bixin. Markaas hataa hooyo waa u shaqeynaya, gaari gacanaa wareeji jire, xaafidaha gaari gacan kusoo wareeji jire anoo umul ah. Hooyo markay saasay dhahday, marka meelaa la aaday ilmihii ma leheen, eediyaasheeda ada ciddeeda dhan ima rabin, cunugtaas leeguma rabin because aabaheedaa xumaa, cunug aabihiis xun ma rabin ay dhahayeen. Marka hooyo nin baa soo waca, wuxuu dhahay nin inta ka hor aa diiday aa soo waca isla markii. Wuxuu dhahay Xaliimaha kaaga baahanahay. So waxaa dhahay ninkan marib ani inaa Cunugtii waa yar tahay, waxaa rabaa ha dhaha hooyo inaa haddaa guur ku fududaado, guurkan inaa ku fududaado ma rabaa dhaha. Hooyo waxay dhahday haddii oo ninkan guurkiisa aad diidid, soo aabaha ku deeriyaa ku deeriyaa. Way waabis. Markay waabisay waxaa is dhahay meela aadaysid ma lahan, ciddaa u tagaysid ma lahan, walaalahaadana hooyadaa warkeeda yeelayaane, guurka iska ogolow. Guurkiyaa iska ogolaaday. Ninkiyaa isguursanay. Ninka markaa isguursanay meel buush bariis la dhahayo u dejiyey. Buush bariis meesha kaamamka oo i dejiyey. Bes ninkii waa isfahmi weyne. Ninkii markaa warka ninkaa isfahmay, ninkii bil camal asoo i qabo lugaha waxaa ka noqday naafo. Lugihii baa ka istaagi waaye. Mid way qaloocatay, mid kalena way qaloocatay. Waa gurguuri jire. Bes quraanaa lee saaray, ada waa leela tacaalay. Waa caafimaaday. Markaa caafimaaday ninkii, markaa dhaqano dhaqano dhaqano, waa dhaqmo weyne. Ani asi waa dhaqmo weyne. Markaa dhaqan weynay ninkii waa i furay. Uuraa u qaado, waa dhalay, waa i furay. Markoo i furay gurigaa iska deganaa. Waxaa isbaranay wiil kale. Aa isbaranay wiil kale.
Ninkaas hadda oo ay sheegayso oo bush bariis ku dejiyey oo aad xoogaa naafada ku noqotay, caruur mu dhashay?
Hal wiilaa u dhalay. Hal wiilaa u dhalay, wiilkiisa asaa haysto.
Kadib haddana waa guursatay?
Kadib hadda waxaa haystaa haddana gabadhi kalaa haystaa oo aabaheeda oo igu nacay, aabahey iyo dadkeyga dhan igu naceen.
Haa, ogahay.
Aa haystaa.
Laba ciyaal haystaa.
Laba ciyaalaa haystaa markaas, wiilkan iyo gabadhaa haystaa. Wiilkii gabadhii waxaa haysto, waxaa isbaranay wiilaa hadda saddex caruur u dhalay aa isbaranay. Wiilkii markaa isbaranay waxaa joogno, wuxuu dhahay walaaley macaane, haddii meelaad tegaysid aa haysanin, qofka hadduu dureefeysan yahay oo haddana dumar yahay, dhan walba daruufta u qabato ku dhaqmaa mogta. Wax walba daruufta ilaan daruuf ma sahlano. Marka ilmihii meelaa wax ka keenaysid malahan, qofkii hal maalin wacdoo dhahdig nistoor iisoo tuur, maalin kale makuusoo tuuraayo. Anuu ku fikiraayo ilmahan intee wax ay keenaysaa waxaas, anuu ku fikiraya, ninkan wuxuu dhahay anaa ku cadeynaya, anaa ku madoowaynaya, waxaa rabtid anaa ku siinaya, ee xaaskeyga inaa noqotidaa rabaa. Wiilkii waa wada socon muddo, waxaa wada soconay 3 bilood aa wada soconay. Wuxuu dhahay waa ku guursanayaa. Okay, waa iska ogolaaday.
Adoo duruufta fiirinaya.
Daruufta anoo fiirinaya, because laba caruuraa haystaa oo aabayaashoodna wax igu siinin, tanna aabihiis wax iguma siiyo, kanna aabihiis wax iguma siiyo. Anoo isdhahay bal Xaliimo naag la qabo waaye.
Markaas waalidka mas'uul acsanteen?
Waa isku dhacsanahay, haa, gabadhay igu haystaan.
Waa gartay.
Hooyo bis aa heshiis ile Duurjooga ahaa.
Dibad joogaa tahay. Sax.
7 sanaa duurka ku noolaa.
Haye.
7 sano cideena isma arkayn, banaankaa iskaga noolaa. Marka adiga ninkii waa isguursanay. Markaa isguursan ano oo leedhahayo wecel waaye, anaga ma dhalin. Wiilkii wuxuu dhahay maxaa qaldan, maxaa gabadha wecel loo dhahaa? Adiga nin haddoo qof bili-aadan mis waalid mis walaal ku garab taagnayn oo kuu arko oo kuu kortumanaa, ma ogtahay. Ninkii markaa isguursanay, wiilkii kaloo saddexaad markaa isguursanay, uuraa u qaaday, wiilaa u dhalay, wiilaa u dhalay, uur kalaa u qaaday, wiil kalaa u dhalay. Waa iskol noolaa asiga naftirkiisa, adiga wuu igu gumeysan jiray. Adiga isagana maxaa lahay, marmarka qaar wuu i garaaci jiray, iska dhex gashi jiray. Ma fiiri jirin waxaasoo dhan, waxaa fiiri jiray $2daas lee siinayo, dheri aa ku shidanayo iyo gurigaas kirada leega dhiibaayo. Haddaa iswaawaalo aa dhaho madaxeyga isii iyo waxaas, haddaa dhaho meelaa aadi maysid, cidaa u tagana maysid. Daruufta igu qasabtay inaa waxaas sameeyo. Marka ninkan anoo laba wiil u haayo, gabadhiina ii weynaatay, kastoo ii jirto 5 sano camal ii jirto, aa maalin maalmaha kamid ee guriga waxaa noogu soo dhacay hoobiye. Hoobiye guriga noogu soo dhacay. Ani iyo saddexdeeda caruur waa is ag jiifnay. Ani madaxa dhaawac iga gaaray, meelaa dad tus kara maahan, maskaxda dhaawac iga gaaray, firirka. Gabadha aniga aa dhalay ayadana birida, kelida, lugta boodada ayadaas xun iiga dhaawacanta.
Anoo isdhahaayo ilmahan se ku kala badbaadinay iyo waxaas, waa qeyliyey, gurmadaa ii imaaday. Gabadhii baa lii badbaadiyey. 5 sanay jirtaa, aabeed iyo iid weligeed ma is arkin.
Waana naafo.
Aan naafo. Maalintaas aabaheedaa la wacay. Maalintaas aabaheed markii la wacay, waxaa layidhi Shukri waa dhaawacan tahay, isbitaaleen taalaa, Xaliimana wax ma haystee, gargaaray kaaga baahan tahay Xaliimo. Wuxuu dhahay Isbitaal Madiino aa geynaa, Isbitaal Madiinaa geynaa wuxuu dhahay. Ani maxaan dhahay, wuxuu dhahay isbitaalkan lacagtiis ma dhiibi kari, Isbitaal Madiinaa geynaa. Isbitaal Madiina markuu geeyey, isbitaalkii markaa ku jiray bil camal, $380 leegu sheegtano. Waa wacay, waxaan dhahay niyahow, $380 leegu sheegtay, meelaa wax ka keenayn ma haye, wax noo soo raadi. Ani cunug daaweysa ma sugeynoo dhaa, cunugtaada waa dhimatay, duugaa sugaay, maadaama si xun ee u dhaawacantay oo daawadeedana meeshaan ay kusoo salminayno oo si fudud loo daaweyn karin, jaanis uma hayo dhaa. Isbitaalka oo soo tag ama kasoo baxso, aday ku taalaa, shaqo kuugu mali. Gabadhiyo hooyo hooyo idhees oo adkeysan waay. Ilaa waxaa wareegi jiray laamiyaha, iska wareegi jira adi, hataa shirkadda daawaa aad oo dhahay cunuga iga dhaawacana, isbitaal iga jirto, i caawi.
Markaa Saddex ciyaala dhashay ninkaas?
Laba cayaala u dhalay.
Labada ciyaalka marka hal gabaraa naafa ka ah. Haye.
Gabadha naafada ee midda qarax ku dhaca waay. Midda qarax ku dhaca waay.
Naafanimay ku dhalatay?
Midda maya, naafanimo ku dhalin, ayadoo fiyoobay dhalatay. Midda naafada waa dambeysaa.
Waa gartay. Haye, marka Maxaa dhacay intaas kadib?
Midda naafada way dambeysaa. Inta kadib waxaa dhacay inaa gabadheyga isbitaalka aa kala soo baxo. Marka xaafida keenay, lugti way fashfashtay, way urtay. Baabur markaa raaca camal dadka sanka iga qabsan jireen, waxay dhihi jireen maxaa soo uraya, maxaa waay? Gabadhee jirkeed waa, ma dhihi kari gabadhee jirkeeda soo urooy, gabadhee jirkeeda dadka kusoo uraya. Xanuun badanaa dareemay. Alxamdulilah, hooyaan ahay, waa rafaaday, waa rafaaday, waa rafaaday. Dadaa i caawiyey, xaafidaha lee galay, masaajidaha lee galay, lacagaha lee soo aruuriyey. Cunugta jirkeeda jirka midtaha la jaray, waa lagu kabay, waa lagu kabay. Ninka ilmaha iga dhalay markaas waa isqabnay, waa isqabnay.
Marka intaas uu gabadha hoobiyaha ku dhacuusan kuu imaanayn, problemka dhibaatada ku qabaa?
Haa.
Subxaan Allah.
Waa isqabnay. Marka intaa isbitaalka ku jiro xaasoo guursaday, xaasoo guursaday. Maalinoo ii imaaday, wuxuu dhahay Xaliimo, cunugtaana saan jirkeedu uraayo, wuxuu dhahay inaa Bakaaraha geeyo, waxaa rabaa kusoo qaraabto, cunugka jirkeeda lagu soo kabo. Bakaarihiyuu geeyey, wuxuu kusoo helayo kusoo helay cunugtii, naaguu ku guursaday, lacagtoo kusoo qaraabtay, naaguu ku guursaday. Naag markuu ku guursaday, aniga marka maba iswaawaalinba. Waxaan dhahay maadaama xaas aa guursatay oo ana laba caruur aa ku haayo, waxaan dhahay niyahow, maxaa ka wadaa camal, haddaa iswaawaashid waa ku furaa, wuu dhihi jira. Anigana markaas waxaa haystaa ayada iyo laba wiil.
Laba asigoo kaa dhalay?
Iyo mid oo aaba gooniga ah aa haystaa.
Midna waa laga qaatay?
Haa, mid leega qaatay, haa. Waxaan dhahay niyahow, furiin noo furiin marbiyaa dhahay, ilmaheyga dartooda wax walba u sameynaha dhahay, midaan aabeed wax iguma siiyaa dhahay, adna haddaa idhehaysid waa ku furaa, ilmaheyga isii mis wax makugu siinaa ama heesa ama dhaaf haddaa idhehaysidaa dhahay, yacni furiin marbiyaa dhahay, waxaa sameysid sameeyaa dhahay, saa adiga aa markaas aa ka badan weyso aa kuu sameynahaa dhahay, waxaa rabtid aa kuu sameynaa, ereyga furiinka lahaydha iga jooji. Ninkii waxaa dhaqano dhaqano dhaqano, naagtiisii as dhaqmaan. Habeen habeenada kamid tahay oo iisoo naqadan, waxay dhahaan inaa ku furaa rabaa.
Mar kale?
Mar kale. Waa ooyey, waxaan dhahay maxaa ii furay, maxaa ka haleeyaa dhahay, maxaa ka haleeyay, maxaa ii furay, ilmahaada hooyadooda ahayaa dhahay, markaasna walaca ahaa, hadda uuraa kuu leeyahaa dhahay, laba wiilna waa kuu dhalay, ilmahana adeer iskama geeyi kariye, ilmahaada hadaa i rabin hataa ilmahaada dartooda igu naxariiso. Hataa waxaa dhahay markaa dhalo hataa iska furaa dhahay.
Ilaa intaa ka dhalaayo ha i furin. Ninkan wuxuu dhahay haddaa ku fureyni naagteedaa gurigaada keenaa, ama ayadaa gurigaada aan lama ijaar ma dhiibi kari, ama ayada gurigeeda tag ama adi gurigaada ha keeno. Waxaan dhahay ayadaa iga dhowaa hal qof ahee, ayada ii keenaa dhahay.
Sababta lagu furayo waa inaan laba keri la bixi karin.
Haa, waa inaan laba kir la bixi karin. Ayadana hal qof waaye, anine saddex cunug aa heeyaa iyo ani oo meelaa la aadan aa haysanin.
Mee qolaa degantaa marka?
Hal qol, hal qolaa deganaa, hal qol iyo bersag isku goonaa deganaa.
Qolkaa wada seexanaysiin?
Qolkaa wada seexaneyni, qolkaa wada seexaneyni. Badarkeeda, nadaafadeeda, dharkeeda, waxa dhan anaa u qabanaya.
Waa naagta lagula qabo.
Naag kale la qabo.
Oo hal sariir kula seexanayso.
Hal sariir ila seexanayso.
Adiga iyo ayada iyo ninkii.
Haa, hal sariiraa wada seexan jirnay.
Kadibna cunadaa u karinaysa.
Kadibna cunada subax camal anaa soo horkacay, because an ilmooley ah mogta. Saddex cunugaa ii joogto, uurna waa lahaa.
Maxaa kuu kalifay markaa leedahay duruufta?
Waxa igu kalifay waxay tahay inta badan markaa afka kala qaado wuxuu dhihi jir waa ku furaa.
Adigana meel aad maysan.
Anan meelaa aadama haysanin.
Haye, ii wad marka.
Furiinkaas anoo ka cararaayo aa igu kalifay inaan sameeyo waxaas. Furiinkana waxyaalaha uu cararayo waxay ahayd ma aheen inaa yacnii aa qof kale aa heli karin mise mustaqbal kale aa samaysan karin ma aheen. Ee wuxuu ahaa anoo walac ah oo shaqaysan karin, midna iga dhaawacan ii joogto, laba kalena iisii joogaan oo waxba aa haysanin. Waxyaalahaas anoo fiirinayo daruufta caruurteeda iyo waxaas, waxaa isdhahay mago adiga waa u adkeysan kartaa silce, bal ilmahaada uma adkeysan karaane, ilmahaada madaxooda Xaliimo wax walba iskaga samee. Aa isdhahay ilmaheyga madaxooda anoo wax walba u sameynayo. Marka aa igu kaliftay. Marka ninkan markii aan furiinka aa ka diidayo oo arkay, marka oo arkay inaa furiinka aa diidayo, hooyo aggeeda oo iga soo maray, hooyo xaggeeda oo iga soo maray, wuxuu dhahay Xaliimo waa furaa. Waxaa dhahay furiin hooyadee, waxaa dhahay hooyo furiin mari camalaa dhahay. Markaasuu yiri hooyo Xaliimo ii naagtaa qabo inaa kala guuriyaa rabaa, qaabo igu furoo raadinayaa, Xaliimo ii naagtaa qabo inaa kala guuriyaa rabaa hoo dhahay, ee Xaliimo agtaada guri ugu soo raadi, because waa ku furaa ma dhihi karo. Haddii waa ku furaa oo idhaho waxaa leeyahay furiin marabi, inaa saas dhahoo ka cabsanaya. Asne wuxuu sameeyey xaafidda hooyaa guri leega soo raadiyey, xaafidda hooyaa soo degay. Xaafidda hooyo markaa soo degay, isbuuc camal asoo maqan oo wax biil soo dhiibeynin aan wacay. Waxaan dhahay ninyahow maxaa ka wadaa? Xaamilo waa ahaa, waxaa ilmaha ku xanuunsaday uurka. Waxaan dhahay ilmihii uurka waa ku xanuunsanayaa dhahay, adan biil ma noo soo dhiibtid, hooyaa baaqul badan nooga soo shubtaa noo keentee, maxaasaan ka wadaa? Waa idib darantoo dhahay, xilligaa kuu imaada sug. Hooyaa hooy marka habeenkii waa xanuunsan, isbitaala liila aaday. Hooyaa wacd, waxay dhahday Xaliimo way xanuunsantahay, isbitaal ku jirtaa. Wuxuu dhahay ana Xaliimo brabi oo dhaha waa furay. Xaliimo mari waa furay. Markuu dhahay hooya isoo wacay, waxay dhahay Maxamed waa ku furay oo ku dhahay. Markay hooya saas idhaahday, waxaan dhahay isbitaalka joogaa ka dhacay, joogaa ka dhacay. Dhakhaatiirtaa ii soo orday, waxaa leenahay maxaa kugu dhacay? Waxaan dhahay nina ah i xumeeye oo dhahay. Waxaa leenahay marka uurka maa lagu inkiri? Maya dhahay, caruur aa u dhalayaa dhahay, saanuun ii galaa ninkan bes. Ilmaheyga waxaa iska dhahay inaa ilmaheyga aan wato. Maalin maalmaha ka mid ah marka furiinkii waa iska yeelaaday, aan oo ka quneen oo 24 saac iska oynaya, iska yeela furiinka. Markaa furiinkii iska yeelay, hooyo gurigeeda imaa jira, hooyaa badar iisoo dhiibi jirtay, ma soo biiri jirin. Guri oo wuxuu i dejiyey waa i qayaanay moogta. Guri oo wuxuu i dejiyey oo maxaa lahaye oo nal ku jirin, muqsul lahayn, waxba lahayn, ani ilmehey bes. Habeenkii tuugaa iisoo galay, anoo xaamile ah tuugaa iisoo galay. Wax iisoo bax waa waayey. Ninkii tuuga ahaa iskaga qeylina subaxi waagaa ii bari, waagaa ii bari, asna xaaskiisa hooska iskaga jiraa, ani ilmehey waxba nagama ogo. Waxaa keenay ninkan inaa ka maarmaa isku dayay, maskaxdeyda wax walbaa ka dhaadhacsiiyey, inaa iloowa isku dayay. Marka Social mediaha aa isdhaha isticmaal ilmahaada intaa ka dhaleysid, hataa waxa aa ka heleysid camal aa isdhahay. Markaa saas isdhahay, ninkan wuxuu arkay inaa social mediaha aa isticmaalo arkay. Wiil la dhahayo Idris Beebe, ilaa kheyr ha siiyo, wiilkaas ayaa caawiyey. Lacag wuxuu igu caawiyey $800 oo isiiye. $800 markuu isiiye, hooyaa u keenay 800. 800 hooyo markaa u keenay, hooyo waxaa dhahay Idrisaa i caawiyaa dhahay, lacagtaanaa soo helay, meela aadin maheystiyaa dhahay, waxaa rabaa dhahay inaa waalidkii noqotiin. Aabahey aa dhahay in leela heshiisiyo, aaba waalid waa ii noqdaa rabaa dhahay. Aabahey aa iskaga imaada, waa iska sabay, waa la heshiiye. Lacagtii 800 hooyaa gacanta ka saaray. Waxaan dhahay hooyo, hoo lacagtan waxa rabtiin ku samaysta. Gurigeenaa kusoo noqday, sandaqad yaraa iska furtay. Hooyo aaba waa la heshiiye. Mar ana hooyaday horta heshiisaa la ahaa, aabbaa kastoo cunugtaas igu nici jiray. Marka aabbahay markaa la heshiiye, gurigeena sandaqad yaraa iska furtay. Sandaqadii markaa iska furtay, ninkii sandaqadii oo soo arki waayay. TikTok iisoo fadhiistay, ilmihii aabahood TikTok iisoo fadhiista. Uur 8 bilna waa leeyahay.
Waa marka ay bilaabanayso inaad cay hawada isku marisaan, social media isku timaadaan.
Social media isku imaanaha.
Haye.
Social media iisoo fadhiisto, wuxuu dhahay tuug waaye, waa isoo dhacday, dukaanka anaa iska leh. Waxaan dhahay dukaankan, waxaan dhahay Idris Beebaa ii furiyaa dhahay, ninkii ii furiyaa joogaa dhahay, dukaankan Soomaalidii ii furtayaa joogtaa dhahay, anaa iska leh, daa kulahaanay sidaa dhahay, Soomaalida la imaaw.
Markaas mis qabtiin mis waa kala waa kufro wa?
Waa kala tagnay.
Haye.
Waa kala tagnay. Uur 8 bilna waa leeyahay, uurkoo igu furi 8 bila ahaa. Marka xanuuna qabaa, waa ku sheegay, istaagaa ka dhacayaa saa anoo miir qable ogyahay, anoo miir dabooshanaa lay arkaya.
Maraa naafa noqotay, horaa usoo waalatay.
Maraa horaa Usoo waashtay.
Madaxa maskaxda firirkaa galay.
waxyaalo badan aa lasoo Maskaxda.
Dadka marka ku arkayaan adigoo TikTok joogo, amba hees iska duubaayo, amba dhoola cadeynayo, amba qof wax ka sheegayo, waxay kuu maleeyaan qof dhammaystiran oo fiyow.
Qof Dhammaystiranoo fiyooba ii maleeyaan. Way caayaan ayaga hataa dadka social media jooga, xanuuno badan aa ayaga kala kulmay. Way caynayaan, way aflagaadeynayaan, waxay leeyihiin indhi shaydaan ininkama dhamaato, waxyaalo badan adi xanuuno badan ayaga naftarkooda aan lasoo koobi karnaa kala kulmay faraha bulshada.
Adigana baraha bulshada markaa soo gelaysa nafisaada umaataa?
Ana Nafisaada u imaaday, haa. Nafisaada u imaaday. Waxaa isdhahay bal xanuunka kusoo maray wax kaa dhaqaa helaysaa.
Is-ilowsii, haa.
Isilowsii, because maadaama ahayd hooyo yar oo 13 sano jir guur soo martay oo weligeeda naxariis aan soo helin oo ninkii soo guursada garaacayo, social media iskaga nafis ahaana usoo galay. Marka dadkii bay caynayaan iyo aflagaadeynayaan, waxay leeyihiin naagtan ayadaa edeb daran, ayadaa saan ee waxyaalo badan.
Dhammaan raggi aa aroostay ehel ma ahaydeen oo famil ma ahaydeen mis dad kaa foga ahaayeen?
Maya, ehel may aheen, ehel may aheen. Adi qaraabada dhexdeeda le waaye, qoomiyadda isla nahay.
Isku jufaatiin.
Isku jifaa nahay, laakiin isku qabiil ma nihi.
Adi waxaa kasoo jeedaa Koonfur Galbeed?
Ani maya, waxaa Koonfur Galbeed hooyaday ah, laakiin waxaa ahay gabar Eylo taa maqasha.
Deegaankiina intee waa?
Deegaankeena Johar waaye.
Eylo oo Jowhar tiin?
Haa.
Okay, Shabeellaha Dhexe.
Eylo Jowhar, Shabeellaha Dhexe aan ahay. Marka uurkeyga markuu weynaaday waa dhalay cunug, waxaa dhalay oo naafe ah.
Maadaama cunuga intaa dhalin ka hor rafaad iyo buuq iyo muran iyo cunugtii iyo aabeed is caynayseen.
Is cayneyne.
Cunug naafaa idin dhashay.
Oo igu naxariisan waaye inaa cunugtiis uurkeeda aan leeyahay, waxaas dhan oo igu naxariisan waaye, buuqa iyo wixii maadaama iga bateen. Cunug waxaa dhalay gacmahaasaan iskaga dhegan.
Oo naafa ah?
Naafa ah.
Wiil mise gabar?
Gabar. Ayadoo saanay iga soo baxay, waa xanuunsan markay iga soo baxays, qaabka ilmaha caadiga loo dhalo qaabka duwan ku soo baxay mogta ileen meelay laadahe. Marka waa la wacay, waxaa la yiri Xaliimo waa dhashay. Maxaa iga galoo dha hadee dhashay?
Ani maka dhalin oo dhaha, ayaday u taalaa, ama ha dhasho ama ha iska dhaafto, ayaday u taalaa. Maadaama asii naagtiisa ay igu farxayaan oo naagtan meel iga soo caynaysa, asna meel oo iga soo caynaayo, inay naafataa uma sheegin. Waxaa is dhaha wuu kugu caynayaa haddaa u sheegtid cunugta inay meel laadahay.
Gabadhaada oo naafo ah aabaheed waa la wadaagi weyse inay naafo tahay.
Haa, waxaa is dhahay haddaa u sheegtid waa ku caynaa, because way caayi jiri, woona asaa igu habaaribo, Ilaahay wax fiican kaama soo gooyo way dhaha.
Midaan kaa raba xalay marka dhammaan duruuftaada waa noo sheegtay. Waxaan rabaa dadka waxaa jira dad aan kula soconin oo 13 jirkaagii ilaa ay maanta guurkaaga soo noqday, dhalashadaadii ilaa iyo 13 jirkaagii nolosha duruufta ah ku noolay dadaad ogeyn oo waxyaabahan social media ka socda le arkay oo qaarkood kugu dambaabaa jiro, qaarkood si wax kuu dhahay. Dadkaas bal maanta fursadaan ku siinaynaa, si qalbi furan fariin hawada ugu mari, maxaa u sheegi lahayd?
Horta dadkaas waxaa dhihi lahaa, horta aan cid dambi ii gasha maanta ma haysti, adduunya aan qara kala badan ilaa waxyaalo qaldanay iga aaminsan yihiin. Waa xanuunsadaa, waa rafaadaa, waa silcaa, ilmaheyga igu kor xanuunsan, ilmaheyga igu kor rafaadsan, haddana meelaa wax oogu keena malihi. Saasay taa aabayaashoo TikTok ay iisoo fadhiistaan, way caayaan, midba waxaan ahayno igu tilmaamaa. Xanuunkii anoo iskaga nafisaayo dadka oo a isdhahaayo iska nafis a isdhahaayo. Marka dadkii igu dambaabayo oo i aflagaadeynayo oo i caynaayo oo waxyaalo aan ahayn igu tilmaamayo, waxaan leeyahay noocaas ma ihi. Hooyo waxaan ahay oo da-yar oo 15 sano jir ilaa 13 sano jir ilaa yaraanteeda waxyaalo xanuun badan lasoo kulantay oo ilaa haddana ku taagan xanuunkii. Marka waxaa dhihi lahaa dadkii aflagaadeynaha iga dhaafaan aflagaadada.
Marka maanta dadku waxay kuu baran doonaan si kale oo qoto dheer oo ka duwan sidii iska baashaalka ahayd oo baraha bulshada TikToka adoo hees ka duubaayo, adoo iska baashaalaayo iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Laakiin maanta waxaana la wadaagtay min bilow ilaa dhammaad xanuunka noloshaada. Maxaa weydiisan lahayd ummadda Soomaaliyeed?
Walaahi ummadda Soomaaliyeed waxaa weydiisan lahaa horta inay soo caawiyaan hooyo da-yar 23 sano jir ah oo dhib badan lasoo kulantay oo qalbiga maskaxda ka dilan aan ahay. Habeenkii ma hurdo, indhahey ma isaaro, hataa dadaa isoo qaadanaya waxay leeyihiin naayaa kor laf yahay, waxaasay igu caynayaan because badarna ma cuni mana seexdi. Waxaa ku fikiraa mar walba inay ilmaheyga caafimaad ii helaan. Midda yartaa 10 san oo 10-ka bilood jirto markay garguurinaysa camal xanuun ay dareemay, ma garguuran karto. Waxaas ilmaheyga ku sugan markaa arko midda kaloo dhaawacan birirka lasoo geliya xanuun ay ku hayaan, waxay dhaheen hooyo meeshaan birtu way xanuunee. Aabayaashan way caynayaan, TikTok ay ii fadhiyaan. Anoo waxyaalahaas dhan u adkeysanayo, haddana ummadda Soomaaliyeed waxaa ka codsanaa mar labaad haddana inay caawiyaan, maadaama gabar Soomaaliyeed aan ahay, hooyo daruufeysan oo intaasoo dhib soo martan maadaama ahay.
Maxaa ka fikirtaa habeenkii? Waxyaabaa usoo jeeda maxaa kamid ah oo isleeda amay ka halaabaan?
Waxaa ka fikiraa mar walbo oo aa isdhahaa amay ka halaabaan, horta guriga ku jiro Ilaaha og. Social media waa aragti qaabka iskaga soo duubaa bis ay dadka arkaan. Waxaa isku soo duubaa meesha nadiifka oo kaamirada qabanayso bisaa iska soo duubaa. Nolosheeda kale Ilaaha og qaabkaa ku noolahay gurigaa ku jiro.
Waxay dhahdaa Habeenada qaar waxaan ka fikiraa gasa aan caanaha hadduu dhamaado.
Marmarka qaar waxaa isdhahaa caanaha camal markii bishi markay dhamaato, caanaha cunugta markay haaf noqdaan, hadda gansac haaf waay, maanta kalbar waay. Waxaa ku fikiraa bishaan waa heshay, bisha kale inta ka keeni. Sidoo kale waxaa ku fikiraa beri maxaa ku quraacanaysiin, beri maxaa quraac idiin noqon doono, caawa quraac waa hesheene, beri maxaa ii noqon doono. Marmar waxaa dhaceyso oo nus dollar camal aa haysto, nuska dollar caruurteeda oo soo gadanayo rooti, ayaga le ii cunayaan. Marmarka qaar afkeyga wax maba saarabo, ayagaa ii cunaayo. Inta markaa isku gadiyo hurda ma ii imaanayso, inta markaa isku gadiyo hurda ma ii imaanayso, because waxaa ku fikirayaa ilmaha beri maxay ku cunayaan, cunugan beri inta caano oo keene, midaan dhaawacan see ku daaweyne, midaan naafada see ku daaweyne, ayadoo naafay hadda iga xanuunsan tahay.
Waayahay, Lambar dadka ay kaa caawiyaan manoo sheegi karta lambarkaaga?
Lambarkeyga fureyga 9 waaye, 67 99 42. Magac igu qoran Xaliimo Abdiqaadir Cumar aa igu qoran.
Xaliim, aad umahadsan tahay. Qaybtii koowaad ee qisada noloshaada intaan ku joojinaynaa. Waxaa noo ballan qaybta labaad iyo falcelin dadka ay ka sameeyaan iyo sida lagu caawiyo. Waa isku soo laaban doonaa.
Insha Allah, waxaa rajeynaa inay si oo yacni farxad badan maanta meeshaan waxaa fadhiya anoo ilmeynaya sida idu muuqato. Beri anoo faraxsan inaa soo fadhiistaa isku dayaa.
Aad umahadsan tahay.
Adaa mudan.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Wax walbaa la isku hubiyo. Intaad dib u kulmaysiin, nabadgelyo. Qisada xigta waa taadii. Bye bye.